Dayax Dalnuurshe gabadhan su-aal qalbiga taabanaysa weydiiyey, ma fahantay? Su-aal qalbiga taabanaysa ayuu weydiiyey, aan isla dhegeysano.
Waxaan mar labaad mahad ballaan u celinayaa walaashan manager Sacdiye Xirsi oo hadiyad qaali ah, hadiyad aada iyo aad qaali u ah isoo gaadhsiisay. Tusaale, labadaa daawo eed arkaysaan, tan koowaad waxaa la yidhahdaa RG Plus ayaa la yidhahdaa. Fawaa'idda laga helo waxaa kamid ah qofka inay taaqa xayawiya, inay awood siinayso. Waxaa kaloo kamid ah in ay dhiigga le dhiigkarka iyo kolestaroolkaba inay la dagaalamayso, qalbigana waa ay sifaysaa, wabittaali jidhka difaaciisana kor ayay u qaadaa. Waxaa la socota ama qaab kale ka kooban tahay, kadibna waad qasanaysaa, waad cabaysaa. Sidoo kale daawadan labaad waxaa la yidhahdaa collagen ayaa la yidhahdaa. Collaginku fawaaid aad u fara badan bay leedahay. Fawaaid waxay u leedahay murqaha, sidoo kale waxay fawaaid u leedahay haragga, timaha iyo cidiyaha intaba. Sidoo kale indhaha way u wanaagsan tahay, lafahana, sidoo kale dhiiggana hoos ayay u dhigtaa. Sidoo kale waxaad ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala xididada curuuqda dhiigga dhex mara ayay nadiifisaa. Qofka hadduu dhidido oo xoogaa sursuur u dareemana waxay siinaysaa dhidid fiican oo caraf badan. Collagenkan sidaas ayuu u egyahay, waad goosanaysaa, kadibna waad cabaysaa. Saan sheegnayna kana RG Pluskana waad qasanaysaan. Wixii informationa iyo macluumaad ah oo intaa dheeri ka ah waxaad la xiriiri kartaan manager Sacdiye Xirsi iyo telefonkeeda hoos ku qoran.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasi wuxuu ahaa sheeqeeni Sheekh Abudalxa. Ilaah subxana watacala ajri xasanaad ha siiyo. Waxaa waaye haddii aad u baahan tahay fitamiinadaada ay low yihiin, ee caadada kugu wareersan tahay, ama hormoonkaaga uu khalkhal ku jiro, ama fitamiinadaada ciyaalkaaga ay fitamiinada low yihiin, bishan dhexda manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa discount, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, laga sheekeyn karin. Daawadan waa siduu idin sheegay sheeqeeni Abudalxa, waxaa wax xaqiiqa, daawo lahubo oo xaqiiq ah. Waxaa waaye ka faa'iideyso insha Allah sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka, haddii fitamiinada ay low yihiin, haddii ay timaha ku daataan, haddii muxuu ahaaye jilba xanuun aa isku aragtay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo intaba fawaaida ay leeyihiin. Waxaa idin sheegay ay sheeqeen Abudalxa. Waxaad faahfaahin dheeraada kasii heli kartaa manager Sacdiye Xirsi, lambarkeeda oo aad ujeedano shashada idinkaga muuqdo, iyo weliba qaybta commentiga hoose waxaa idin soo dhigi doonaa linkigeeda, cala duul idin geeni doono, toos aad kala xiriiri doonteed manager Sacdiye Xirsi. Kusoo dhawaada insha Allah, aad baan idin salaamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska walaasha Maryam waa soo dhawo. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan channelkayga subscribe ii saar. Haddii aad ila sii joogtana, jazaakum Allahu alfa mara khayr. Videoga like saar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay marka hore aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Insha Allah intaa markii laga soo tago, maanta yacni su-aal waxaa isoo jiidatay walaalkeen Dayax Dalnuurshe u weydiiyey gabar Soomaaliyeed oo live una saarna. Okay, so waa reality su-aal waaye. Qofta la dhaho Lozinana ereya waxay ku dhawaaqday qalbiga qofka bini aadmiga yacni diidaa, ma fahantay? So Lozina oo live saaran baa waxay tiri Dayax Dalnuurshe dadki dhanba way soo naceen, oolna waxaa usoo haray tiri gabartiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala haysto, bini aadmigu u baahan intuu joogaa qofka? Horta qofka Ilaahay subxaana watacaala qof haysto oo qof bini aadmi u baahan intuu joogaa? Waa su-aashaas su-aasha isweydiinta mudan, ma fahmaysaa? Lozina, annaga waxaa ku dhihi lahayn walaashay, annaga gabara nala tahay, waa kula damqanaynaa, waa ku dareemeynaa, laakiin waxaan ku leenahay levelkaagii too much aa uga dheereynaysaa. Okay, level baa taagan tahay, levelkaaga inaad taagnaatid aad u qurux badan tahay, laakiin sidaada too much ziyaada waxaaga uga dheereynaysaa, ma fahantay? Erayada aa ku hadlaysid inaad ka fiirsid way qurux badan tahay. Okay, gabaraa tahay, muxuu ahaay, meesha lagu soo jiro ma ogid waxyaabaha aa ku hadlaysid oo kaleeto, something like waa speed, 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 100 over 100 aa ku socotaa.
Hah, gabadhii walaasheeda dhulkaa laga doobay. Wallaahi bilaa wax u haray ma jirto. Waxa u hartay waa gabadhiisa keliya iyo Ilaahaygi abuurtay.
Dhaqan xumada diin la-aan baa u dheertan. Waxay daciifnimo ka dhigaya qof uu Ilaahay la jiro ama Ilaahay u haray. Aniga hadduu Ilaahay ii haro, bini aadan maxaan ku falayaa? Ilaahay baa u haray, Ilaahay bisha u haray. Maalinta aan arkay qoftan ilaa iyo maanta wax aan dhaqan xumo iyo fool xumo iyo raqiis ahayn kuma dhex jirto. Niyo horta tan hooyadeed aawo? Hadda ka horena mar arkay iyadoo video hooyadeed lasoo duubto, hooyo qurux badan oo xijaaban baa dhashay. Hooyoy, gabadhan maad xirxiratid ood guri ku xiratid? Tan dhaqanna ma laha, diinna ma lahan. Aawo aabaheed? Tan aawo wixii dhalay? Hadhow waxay rabtaa inay tiraahda haddana nolosha ay soo caayay. Hadhow bay rabtaa Dayax inaan aflagaadeyno oon dhahno waa munaafaq.
Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: naagtu qaylo badan ama digaag xeroodoo inta xor u soo dhacay askaxooda qaadoo naxdin oo dejabiyaa ka fadhiisan weynaya miyaana lagu soo falay. Qoftan waalan yaa qaba? Warniyow tan dadkeedii aawe? Commentiga arkay Queen Madiido loogu soo qorayay, waxay ka wadaan maaqaan Queen Madiido, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, tan waa dumarka kuwa ugu dhaqanka xun Soomaalida. 24-ka saac rag bay ku dhex jirtaa, saa caay iyo aflagaado iyo balaay. War waxaan yaa dhalay? Waxaan xaarka ah yaa dhalay?
Wuxuu ku hadlayna waa wax saxay. Marka waxaa rabnaa inaan isla aragno markay xanuunsaneed oo ay dhakhtarka ku jirtay oo ay u baahneed yacni booqasho walaaltinimo, garab walaaltinimo, yacni qofka biniaadmiga say tahayda waa sad. Okay, ninka u imaaday oo istaalka u imaaday Dayax Dalnuurshe ahaa, isla aragno.
Dayax Dalnuurshe wallahi waa nasab nasab dhalay. Wiilka shiiqaal ee Dayax Dalnuurshe waa legend. Ninkaas Dayax Dalnuurshe wallahi isbitaalka ugu soo booqan jiray habeen kasta, isagoo aroos u socdo, isagoo aroos ka imaaday, anoo sas u yaalo mar xataa anoo ya oo saa anoo xanuunsan noo yimaad oo ogeen subaxii waxaa la xal dayaxa ku imaaday Dayax Dalnuursho.
Okay, videogaasi wuxuu ahaa maray aad iyo aad u xanuunsaneed oo ay lugta tacbaanka ahayd, berigii lugta ay xanuun, qofkii ee booqashada ugu imaanaya oo 24 hours u imaanaya Dayax Dalnuurshe ahaa. Okay, su-aasha keliya oo Dayax Dalnuurshe isweydiiyey ama uu weydiiyey gabadha saxda ah, yacni su-aasha saxda uu gabadha weydiiyey oo qalbigiisa taabato oo qof walbeetana uu leeyahay waa okay. Su-aashaas reality uu weydiiyey waxaa waaye, kabarnuu dhahay haddii gabar inta isku dhacdiin oo nin isdagaalaan oo mar walba ay ku cayso, nin rag ah ay gabar ku cayso. Okay, so taas waxaa waaye inay iyada dumarnimadeeda yasayso, waa sax waaye. Qofka dumarnimo caay ma aha, dumarnimo waa heer Ilaah subxaana watacaala, waa yacni darajo aad iyo aad u sarreysa waa, ma fahanta? Gabdhaha waa muxuu ahaaye dumar, dumarku waa hooyo, hooyadu waa muxuu ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dee waa hooyga lagu soo hooyanayay. Ilaahayga subxaana watacaala dumarka naga dhiga baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin leenahay, ma fahantay? So ka waran haddii aad cay ooga dhigtid nimankii, aad cay ooga dhigtid dumar yahow, nin yahow, yani nin yahow ku cay haa sax waay, laakiin naag yahay something like waxaasoo kale cay ma aha. Dee haddana nolosha wanaagiisa adaa qiraayo, haddana xumaantiisa adaa sheegaayo, qofta la dholoosiina, haddana waxaa taagan tahay gabadhiisii iyo Ilaahay subxaana watacaala bisa usoo haray. Soo qof Ilaahay haysto in bini aadam u baahan yahay maba jirtaba, qof Ilaahay subxaana watacaala haysto Ilaahay bini aadam u baahan ma jirto. Okay, so videogaan intaas kusoo gabagabeeyey. Isku xisho walaashay, lugaha hoostooda ka soco, gabarnimo kula hadlaayo si dumarnimaha. Inta videogan video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay idinkan cafisa caafimaad, saasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.